Bacd, dhegeystayaal iyo daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeenii ahaa Asiyaam fi lqur'aan alkariim, maqaasid wa acmaal wa axkaam. Marka waxaan kusoo jiray xalaqado aan kaga sheekeynay hordhac iyo maqaasida soonka uu leeyahay, sida uu Qur-aanka uga hadlay, iyo sidaas oo kale acmaasha maqaasidaas xaqiijinaysa ee Qur-aanku uu noo sheegay ayaan kusoo jirnay. Marka waxaan sheegnay asiyaam, maaragtay, Ramadaan shahru siyaam inuu yahay maalintii in la soomo, shahru lqiyaam inuu yahay habeenkii in maaragtay la tukado, in uu yahay shahru lqur'aan alkariim Ramadaan inuu yahay oo Qur-aanka mawsim lagu akriyo uu yahay. Waxaan isdultaagaynaa maanta sidaas oo kale xalaqada 11aad, xalaqada 11aad, Ramadaan shahru ducaa watadaruc ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu yahay Ramadaan bishii Ilaahay loo hogan lahaa ee la baryi lahaa ee la isu bihinbihin lahaa ee baahideenna aanu weydiisan lahayn. Marka waxa weeye adducaa bilistijaabati waaliimaan, Ramadaan shahru adducaa'i waltadaruc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Aayadaha shanta ah ee Suurat Lbaqara ku jira ee axkaamta siyaamka iyo aadaabtiisa iyo maqaasidiisa ka hadlaya waxaa ka mid ah aayadda afraad oo runtii dhextaal u ah aayadaha oo axkaan soon toos ugu saabsan aan ka hadlaynin, laakiin ka hadlaysa ducada. Ilaahay wuxuu leeyahay, muxuu ahaay, subxaanahu wa tacaala, waidaa, maxay ahayd aayadda? Waidaa sa'alaka cibaadii. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Aayaddaas waa aayadda afraad ee shanta aayadood ee axkaamta soom ka hadlaysa. Marka markii laga soo hadlay soonkii iyo axkaamtiisii iyo maqaasidiisii oo dhan runtii lasoo wada sheegay, ayaa waxaa lagu gunaanaday oo maqaasida ka mid ah aayaddan gunaanadkeeda. Marka waxay noo tilmaamaysaa in alla barigu iyo Ilaahay in la weydiisto oo laisu bahanbixiyo oo baahideenna aan weydiisano in ay ka mid tahay acmaasha bisha Ramadaan in la qabto ay tahay, soonkana la xidhiidha, munaasibkana ah, isla markaana ka qayb qaadanaysa xaqiijinta iyo hirgelinta maqaasida soomka uu ka leeyahay ee Islaamku, Qur-aankuna uu noo sheegay, oo ay ka mid tahay maqsadkaas lacallahum yarshuduun. Waxaan horey usoo sheegnay lacallahum yarshuduun, alrushdu oo ah toosnaan iyo xilkasnimo Ilahay inuu ku waafajiyo ah, inuu ka mid yahay maqaasida soonka. Waxaana gunaanad looga dhigay maqsadkaas isaga ah ducada oo dhextaal u ah axkaamta soonka iyo aadaabtiisa. Saa darteed aayaddani waxay tilmaamaysaa in ay meesha ku jirto bisha Ramadaan in maaragta Ilahay la baryo. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommahaygu hadday ikaa weydiiyaan aniga, hadday ikaa warsadaan, hee, waan u dhowahay anigu, fa inii qariibun. Toos isagaa marka jawaabtii u jawaabay Ilahi subxaana wa tacaala. Su-aasha ay asxaabtu weydiin jireen Nabiga calayhi salatu wasalaam Qur-aanka way ku badan tahay. Wayasaluunaka can alyataama qul islaaxun lahum, wayasaluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum, wayasaluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa. Wixii Nabiga la weydiiyo Qur-aanku wuxuu ku jawaabi jiray waxaad ku tiraahdaa sidan iyo sidan. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala tan markii Nabiga ay weydiiyeen wuxuu toos asagaa u jawaabay ee Nabiga lama dhihin waxaad ku tiraahdaa lama dhihin. Marka munaasabadda aayaddu munaasabaad kala duwan bay leedahay oo ay culummadu sheegeen, laakiin nuxurka wuxuu yahay oo hadda soonka calaaqa lale waxay tahay in Ilaahay ma noo dhow yahay oo ducadaas aan ducaysanayno ma midna maqlaya ama inaan la qaylinaa ama inaan tartiib u dhahnaa, saasoo kale munaasabad ah ayay culummadu sheegaan. Si kastaba ha noqote, Ilaahay asagaa toos u jawaabay. Wuxuu leeyahay: addoommahayga hadday kaa weydiiyaan anigu waanu dhowahay. Asagaa toos u jawaabay. Anigu marka iska hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddani ilaa dhowr jeer ayuu kusoo noqday, oo ilaa 8 jeer ku dhow dhow ayuu kusoo noqday. Ruuxa addoonka ee lala hadlayana sidaasoo kale muddo intaasoo kale in la eg ayuu isna kusoo noqday. Waxaan ogsoonnahay marka soonka ruuxa saa'imkaa markuu sooman yahay, sida Nabiga alayh salatu wasalaam uu noo sheegay, inay dacwadiisa mustajaab tahay saa'imka ilaa uu ka afuro.
Inay dacwadiisa mustajaab tahay oo la aqbalayo. Marka adducaau almustajaab ayaa bisha Ramadaan ka mid ah acmaasha la qabanayo, oo Ilaahayna uu noo sheegay Nabig alay salatu wasalaam inay mustajaab tahay, Ilaahayna uu nagu gubaabiyey. Marka ruuxa sooman ducadiisa waa mustajaab xataa yaftur. Wuxuu leeyahay sidaasoo kale ruuxa sooman marka uu afurayo dacwadiisa waa mustajaab, oo cinda aliftaar marka la afuro waxaa sunnaa in maaragtay Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala ayaa sunnaa. Marka sidaas darteed acmaasha soonka ee maqaasidii loogu talagalay hirgelinaysa, isla markaana xaqiijinaysa in aan ka gungaarana nagu saacidaysa, waxaa ka mid ah ducada iyo allabariga. Ducadu si ahaanteed waa cibaado ka mid ah cibaadaadka oo Qur-aanka meelo badan kaga soo aroortay, muxuu ahaayey, sunnadana aada ugu soo aroortay, oo sideedaba in Ilaahay la baryo waa ruuxdii cibaadada iyo dhuuxeedii weeye. Laakiin bisha Ramadaan maadaama munaasabad gaara ay tahay, ducada aqbalitaankeedana ay u dhowdahay, si gaara ayay ahmiyad u leedahay ducadaas. Saas darteed bay aayaddani ugu soo aroortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci." Kan baryaya dacwadiisaan aqbalayaa, laakiin waa goorma? Idaa dacaanii. Marka laba sharti, laba tawjiihi buu Ilahi subxana wa tacala aayaddani bixinaysaa oo kale ah: falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Inaan ka aqbalo ha i weydiisteeno oo amirtayda ha fuliyeeno, isla markaana dalab istijaaba ha la yimaadeeno, hana ay rumeeyeeno. Maxaa jira? Rumayntaas bisha Ramadaan oo dhan acmaasheeday ku heeran tahay. Waxaan soo sheegnay siyaamu nahaar markii maalinta la soomayey inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min denbi." Ruuxii bisha Ramadaan sooma, laakiin soonkaasi uu yahay iimaanan waxtisaaban, Ilaahay dartiis, ikhlaas iyo rumaysnaada rumaysan tahay markuu soonka yahay, dembigaa lagu dhaafaya. Sidaasoo kale qiyaamuleylkana saasoo kale lagu sheegay. Marka iimaanan waxtisaaban wey. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min denbihi. Bisha Ramadaan qofkii istaaga oo Ilaahay u tukadana, laakiin bisharti iimaan waxtisaaban wey. Leylatulqadrigana sidaasoo kalea ku jirta: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min denbihi. Saddexdaasba mid walba waxaa ku heeran, camal kasta oo bisha Ramadaan la qabanayo waxaa ku heeran iimaanan waxtisaaban inuu yahay. Ducadana waa sidan oo kale. Marka falyastajiibuu lii walyu'minuu bi, hay ajiibeeno inaan ka aqbal, hay weydiisteeno, isla markaana iimaankii baa ka horeeya dabcan, automatically iska ah. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Marka waxaan ka gungaaraynaa hadafkii ahaa rushdi, inuu Ilaahayna siiyo toosnaan iyo tawfiiq iyo xilkasnimo mawaaqifta adag ee dhibaatooyinka shadaa'idda leh, inuu Ilaahayna waafajiyo sida ku habboon inaan u maarayno, isla markaana aan shidaal u helno sanadka oo dhan aan rushdigaas ku meel marno ayuu Ilahayna siinaya. Marka ducadu waxay leedahay xilliyo mustajaaba oo ay ka mid tahay saqda dhexe habeenkii, bacda salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka gadaashooda ay ka mid tahay, aadaanka iyo inta udhexaysa iqaamada. Waxaa ka mid a marka ruuxa sooman inta uu sooman yahay, waxaa ka mid a marka uu afurayo, ayadana intaasay ka mid tahay. Marka ducada waa laga aqbalaya ruuxa mu'minka hadduu shuruuddeedii ka soo baxo laba gooraba, laakiin aqbalkaas in wixii Ilaahay weydiistay la siiyo, iyo in wax ka khayr badan uu Ilaahay uu siiyo aakhare ugu kaydiyo, iyo inuu dhib ku soo socday uu Ilaahay kaga difaaco, intaba way yeelataa. Laakiin Ilahay wuxuu ballan qaaday ruuxii barya inuu dacwadiisa aqbalayo oo ka ajiibayo. Hada wabillahi tawfiiq. Marka Ilahay hana waafajiyo inaan Ilaahay barino oo aan weydiisano waxa munaasibka noo ah, inuu naga aqbalo acmaasha, inuu naarta naga koriyo, inuu khaatimada noo suubiyo, cafwi iyo caafimaad inuuna siiyo, waalidiinteeni annagaba inoo dambi dhaafo. Marka Ilaahay hana waafajiyo, hana naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.